Meesha khasaare badan baa jira, inta la qaranayaa badanoo weli khasaare dee lama soo wada bandhigin, laakiin waad garan kartaa meesha kabaha laysla dulmaray, kabaha laysla dulmaray. Marka waa tala la'aantii Muuse Biixi. Khasaaruhu waddanku crisis buu ku jiraa, crisis. 100-ka imika lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay.
Adaa beri hore boodboodahaya, maxay berigan baroortu ahayd? Codkaas aad dhegaysateen asigoo dhammaystiran iyo booyintu halka ay gaartay, jabkii laga dhaxlay dagaalkii lagu soo qaaday magaalada Laascaanood, si buuxda ayaad u dhegaysanaysaan. Waan idiin dhammaystirayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloo raacinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa muuqaalkan.
Samaroon Saaciidow, see tihiin? Samaroon Saaciidow, see tihiin? Sifaadii aqoontaa tihiin.
Qodobka saddexaad iyo qodobka afaraadna waa labada ergey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, siiba ergega Soomaaliya iyo Somaliland lagu sheegay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare oo loo magacaabay asigana ergeyga shacabka iyo ciidamada u dhexeeya oo xagga xasilinta shacabka dejintooda. Waxa ay kala yihiin labadaa ergeyna waan dul istaagayaa, weliba si wanaagsan ayaan u dul istaagayaa. Qodobka iririisimka ahna si wanaagsan ayaan u dul istaagayaa, laakiin waxaan ku hormarayaa qodobka cabashada iyo boohinta iyo 100-ka lasoo wado inta badani waa meyd ayaan ku hormarayaa. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato. Follow-da iyo like-ta yaanaanka murmin, yaanaanka murmin, ku qaqabta, ku qaqabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. Tag, subscribe-ta dhac kusoo dhegan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Sida aad muuqaalka fogtii hore kusoo dhagaysateen, wiil booyaya booyaya ee dhahaya 100-ka la soo wado inta badani waa meyd, inta kale waa dhaawac. Oog waa la geeyey halkaa iyo maaragtay Saylac meed waa la geeyey, ilaa Boorame waa la geeyey. Muuqaalkii codkii oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa. Horta codkii oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa, adiguna dhegayso oo dhegta ogaal inta isku yeeshid oo miirkaaga dabcisid, codkaa dhegayso, codkaa dhegayso. Waan kuu sii daynayaa codka. Horta codka waan kuu sii daynayaa, adigana dhegayso, kuwa dambeetana ila sugo. Soo dhowow.
Kole xagga Caynabaan joogaa oo dhaawac badan la keenay oo dhowr iyo soddona, Oogna waa la geeyey dhaawac fara badan oo jacta sidaas leeg. Dee meesha khasaare badan baa jira, inta la qaranayaa badanoo weli khasaare dee lama soo wada bandhigin, laakiin kabaha laysla dulmaray, kabaha laysla dulmaray. Marka waa tala la'aantii Muuse Biixi. Khasaaruhu waddanku crisis buu ku jiraa, crisis. 100-ka imika lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu farahay ka baxda, adeer.
Adaa Rabbigaa risaaska barya ku raaxaysa riinka kaaraha. Sida aad dhegaysateen, wuxuu yidhi 100-ka la soo wado inta badani waa meyd, boqol boqol u jiida, adinka ayaa jooga laydinka kari waayey. Laascaanana caano baraf leh, suusac geel oo baraf leh idinkagama soo horrayn ee maar ayaa idinkaga soo horraysay. Horta waxaan dul istaagayaa dagaalkii doraad subax lagu soo qaaday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, khasaarihii ka dhashay. Haddii shacabka loogu sheekeeyey inay reer Laascaano ku jabeen oo guul ay gaareen reer Somaliland, oo hooyooyinka ubadkoodii lasoo raafay loogu sheekeeyey ubadkoodii inay guul soo hooyeen, horta maanta ha dhagaystaan, dhegta ha ku shubtaano halka balow iyo booraan isqabsaday iyo ubadkoodii sida loo shafay ee waaraadyada boqol boqolka loogu sii gurayo, togaga loogu ciirciirsado. Horta ha dhagaysteen.
Horay haddaad u soo dhegaysateen, horta waxaa nala dagaalaya ma dadbaa mise waa ruuxaan? Maantana boqol boqol baa loo geeyey, inta la qariyana waa ka badan tahay. Dhegtiinna ma ku dhibacday? Horta khasaarihii ka dhacay magaalada Laascaanood faahfaahin sidaa u dheer uma sii baahno oo wiilkaa Isaaq ayaa noo soo koobay qartab sida meeshaa la isugu rafay, meeshaa sida la isugu goobiyey, sida meydadka iyo dhaawacyada la isku dul saaray. Taasi war horta uma baahno saa u sii tiro badan. Waxaan leeyahay marka adaa Rabbigaa risaas ka baryay ku raaxayso riinka kaaraha. Halkaa qodobkaa aan uga gudbo, waxaan ku darayaa qodobka ah iririsimka aad soo daawateen, dadka shiribkoodu uu baxayey ee Hawiyaha u dhashay oo magaalada Hargeysa lagu casuumay, laga sii qaaday ilaa iyo Boorame, gobtii Samaroon loo geeyey ee halkaa jooga ayaan hal iyo laba ka leeyahay. Horta marka koowaad, dad Hawiye matala oo Hawiye dhabarka ku sita ma ahan. Anaa idiin caddaynayo, anaa wiil Hawiye, anaa idiin caddaynaya, codkayguna meel dheer gaarayaa. Taa horta faraqa ku shubta. Marka labaad, muhiimadda dadka waxa ay ka dhaxlayaan ama ay maaragtay ka faa'iidayaan, waxaa noo caddaysay Shamse Yabarow gasgas leh. Meeshaa dalxiis ayaa ka soconaya, wixii qarasha ee maaragtay Somaliland uga baxayna waa kob shaydaan ka faniintay. Dhallinyaradaana ha noo dalxiiseen, dhulkaas Soomaaliyeed ha soo kala barteen, walaalahood Soomaaliyeed oo maaragtay uqdadu ku dheeraatay oo muddo 30 sano ah lalahaa waxa koonfurta jooga Soomaali maaha, waxba idinkama dhexeeyaan, inay dad walaalo ah yihiin ha soo ogaadeen. Warku intaas ayuu ku eg yahay, kaana kusii dheeraamayo maantay. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ninka aan u socdo oo maaragtay loo magacaabay maantay nabadaynta Soomaaliya. Somaliland wax ay iyagu u bixiyeen, laakiin waxa dhan waa wada Soomaaliya. Qodobka ugu weyn oo loo rabo waa Laascaano iyo maaragtay Muuse Biixi. Ninkaa waa u dabamarsanayaa. Horta bal aan mar dul istaago madaxweynihii hore ee xilka iska casilay, Maxamed Cabdi Waare, oo loo magacaabay ergeyga xasilinta goobaha la qabtay oo u dhaxeeya ciidamada iyo shacabka. Horta marka ugu horeyso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allaha siiyo, ninkaa odaga ah oo baagamuudahay xoogaa meelow jafjafkiisa ka helo waa u bidhaamiyey, laakiin waxay uga sii qurux badnayd shaqadaa ay ku qurxoonayd nin sargaal ah oo shacabkuna u muuqda, ciidamaduna ay ixtiraamayaan, weliba sargaal ciidamada xoogga dalka ka mid ah in loo magacaabo ayay ahayd. Waayo, Maxamed Cabdi Waare ciidan hadday wax ku dheeli rabeenna daqiiqad uga gamban maayaan oo maaragtay umay aqoonsanaba waxa uu yahayba ma yaqaaniin. Ninkaa odagaha iska socda weeyaan, shacabna quudowsamayaan oo maaragtay shacabka marba hadday ciidan tahay waxani waxaa maaragtay waxaa loo dhaxaynayo hadday shacab iyo ciidan yihiin, waxaa loo baahnaa nin sargaal ah, weliba xoogga dalka ka tirsan oo milatariga in loo magacaabo. Hal meel ayuu soo dhawaasho ka leeyahay. Ninkaasi waa nin inji owleeya oo hay-aadaha iyo waxyaabaha noocaas ah yaqaana. Markii maaragtay dhibaato ay ka soo kororto aagagaa, soo gudbintooda iyo soo bandhigidooda qayb lixaad looga qaadanayaa. Xaashaa kulillah, waa fid wey eragaas, waa loo qaateen. Aan u soo gudbo madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiir hore ee federaalka, Cabdikariin Xuseen Guuleed ou iscasilo.
Walow iscasilaadda ay ka wada siman yihiin oo Waarana iscasilay habeen hore, tiin iscasilaad ayaa la magacaabay. Horta marka ugu horrayso, adduunka waxaa mamnuuc ka ahba nin xilkii loo igmaday inta qaadi waayey, maalin cad inta goob soo roogsada yidhi, "Anigu waa ku fashilmay, xilkaa ha layga qabto." In xil dambe loo magacaabo adduunka waxay ka tahay wax la yaab leh. Marka koowaad, adduunka wax la yaab leh ayay ka tahay horta. Marka labaad, aanba ku dheeraado Cabdikariin Xuseen Guuleede, shaatigiisa iyo macawistiisa nin heshiisii kara maaha. Iska daa Soomaaliya oo maaragtay kala maqan 30 sano inuu heshiisiiyo, iska daay reer Laascaanood oo hantidoodii la baabi'iyey, oo dadkoodii shacabkoodii la gumaaday, oo hoobiye lala dhacay, oo madaafiic lagu asqeeyey, iyo Muuse Biixi oo weli maaragtay usii dhaaranaya, maalin kastana jabaya, inuu xaaladooda galo, dad dhaarsan oo haddii ay is arkaan isku bururaya oo isku xanaaqaya inuu heshiisiiyo iska daaye, shaatigiisa iyo macawistiisa xataa ma heshiisii karo. Sababta aanu leeyahay waxay tahay, ceeb kale madax, ceeb kale ma leh. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin oday ah, horay wasiir isaga casilay inta qaadi waayey, horay Galmudug inta qaadi waayey isaga casilay. Laakiin sababtaan uu leeyahay maxay tahay? Dulqaad ayaa ku yar ninka ragga ah. Waxaa loo baahan yahay xaajada inuu inta saaka ku baxo oo ku soo guul daraysto ou yidhaahdo, "Waan u nasanayaa," ee ku laabto, ee haddana ku guul daraysto ee yidhaahdo, "Waan ku laabanayaa," inta u nasto. Laakiin Cabdikariin maantay haddii uu ku soo guul daraysto, berita wuxuu leeyahay, "Waa qaadi waaye, iga qabta." Dhowaanna waxaan sugaynaa iscasilaadiisa iyo ergegiiyo uu iska soo tuuro dhowaan. Warkaa iga qora maantay, warkaa waa taariikh ee meel ku qorta. Nin is adkay kara ee inta guul daraysta mar kale dhexda xidho kara, ee haddana inta guul daraysta mar kale dhexda xidho kara, maquuste ayaa xoola leh ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Meeshaa waxaa looga baahan yahay nin maquuste ah, maquuste. Laakiin nin haddii laba maalin ama maalin oo guul daraysto iska soo gamaya ee dhahaya, "War ma qaadi kare, iga qabta," meeshaa wax kama galo. Intaa ayaan leeyahay, asigana saa ugu sii fogaamaayo. Waxaan leeyahay markaa reer Laascaanood, reer Laascaanood, waad guulaysateen. Guushiinnii maantay shacabku waa arkay, caalamku waa arkay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, adduunka oo dhan waa arkay. Guul wacan baan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo waa garasho iyo gallad Eebe. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhaca kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.